Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha warka ugu dambeeyay kabaldaariga. Ya waxaa la yidhi nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa, laakiin tuutoo waaweys way dhaaftay. Liverpool ay waa burureen, ka war, waa burureen. Nimankoo ayaantan ka jabsanayd oo weerarsanaa ayaa nimankii ku madax degsaday. Tii ku dhacday waa la yaabay. Saacan waa yaalaan, waa jiifaan baarsha guusheedii iyo kuwa kale waa dhacmada lagu tuura. Saaxib yaal oo subscribe noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkana saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Waxa weeyaan waan dareemayaa war ma jiro, jab war ma jiro meeshaas, war lagu warba ma la sheegi karo. Manchester United 7 gool ayaa lagu garaacay oo Liverpool ayaa garaacday 7 gool iyo 0. Nimankii ayaantan cirkaa ku jiray habeenku, nimankoo ayaantan madaxooda degsaneen oo wareersanaa ayaa nimankii ku madax degsaday oo ka meer ceshtay. Ka war, waa ku burureen, ka war. Yah, i aamin sawirkan meesha kaaga muuqanaya, i aamin sawirkan walaal, sawir gacmeed ma ahan, sawir gacanta lagu sameeyey ma aha walaal. I aamin sawirkan waa dhacday. Ha, 7 goola lagu dhuftay kooxda kubadda cagta Man United, Liverpool baa ku dhufatay. Haddaad ka mid tahay dadka caafimaadka qaba oo habeenkii goor hore seexda, dhafaraana dila annaga dhafar mudraagayaalaan nahay, xilligaanaan soo jeedna hadlayno. Yah, dadka caafimaadka qaba oo cishaha hore ka seexanayo, caafimaad ay qabaan dadkaas daacadii amaani berigaan caafimaad qabka cishaha markii doctora laga seexan jiray caafimaad lama hayaantan technologyana waalay, technologygan ugu horumar adduunka intuu waa horumar la yidhahdaan dhafar isku dilnay. Yah, dadka caafimaad qabaan la hadlaa. Marka arrintan dadkii daawaday waaba daawadeen, dadkii arrintan ka hadlayo ka murugeysnaa, ka shoogsanaa, ka yaab arrintan ka yaabaysay waaba ka yaabeen. Laakiin dadka caafimaad qabkaan ka hadlaya walaal, arrintan hadda soo kacday saakay, kuwana soo kici doonaan la hadlaya. Arrintan runay u dhacday walaalkeygiyo, dadka caafimaad qabka, dadka qabo xili hore seexday, arrintan runay u dhacday. Sawirkan sawir gacmeed maahan, lasoo qoray ma ahan. Toddobadan gool meesha lagu tiiriyey Manchester loogu tiiriyey. Yaa ma yeelis ayaanta nimankii kor u kacsanaaba Maxamed saa ku dhacday banooni waa kaas. Ya marka waxa wey ummadda caafimaadka qabo ee jiifay, haddaad sawirkaan aragtiin ha u malaynay sawir gacmeed inuu yahay oo nimanka daacadii jawaankaas gool aa lagu fadhiyey. Qaybta labaad ayaaba lix gool laga dhaliyay, qaybta kood hal ku dhamaatayba. Waxaan islayn ugu yaraan xataa alko ama bareejo ama bahasha noqotaa ama Liverpool labadoo le ku badiyaan islayn. Lix qaybta labaad ay dhalatay. Ya waxa weeyaan waa la yaabay, iyo qaybtkooda hal todoba ayaa nimankii looga badiyey. Marka waxa weeyaan habeen yaab labuu ahaa. Ya waxa weeyaan mucaaradku waxaa la yidhi war markay goolasha ku socdeen waxaa la yidhi nimanka laga yaraya, niman waaweyn waa ceeb weeyaan la yidhi, xataa bahashan afarta ku ekee la yidhi. Mucaaradka waxay yidhahdeen maya, hal la sarjibiyaa ka dhacday Man United, war hal la sarjibiyo, nimanku waa ka joogi waani, waa ka nasa waayin, reer faan ay yidhahdeen. Mucaaradkii kale dhan Liverpool ay taageereen habeenka, waxay yidhahdeen warna nimankan waxay hala sarjibiyo, ka leexda, ha lagu wado goolku, ha lagu wado, ha lagu wado, ha lagu wado yidhahdeen. Waa ka noolaan waanay, biyaha waa noo diideen, badarka ham ku cunna waa noo diideen, waa ka nasa waayni, diiqyeer ma yaqaanaan Manchester iskiin, reer faan ay iska yihiin, diiqyeer xataa waa soo wactamayin. Ha afar lee waan u soconnaa, ha kan balo waan yeelaynaa, annaga sanadkan kano waan yeelaynaa. Duurey ma yaqaanaan, 7 saac duurnimo la maro ma yaqaanaan, kuwa duurnimo waa kusoo garaac albaabka, waa ka noolaa waan yidhahdeen. Dhafar la sarjiyey Manchester caawa waa sarjabtay. Sarjabid mataqaanaa waa koox mataqaanaa runtii in la garaaco jugta ku dhacday la dhacday weyaal mirbaash waa ahaatay, waa macnaha waa la sarjibiyey, si fiican ayaa mirka looga ceshtay, sarjabid ayaa ku dhacday. Waxa weeyaan nimankaas ayaantan xataa soo kacoogooda xataa hore inay kasoo tuusayan maloo malaynayo, macnaha waa la sarjibiyey daacaddii. Nin walbo iswaalabana waaba yaa helaa. Nimanku ayaantana laga yaabay oo laga yaabanaa shuqulayskooda iyo fafardhiskooda iyo bootadoodu. Waxaa la yihi nin walbo iswaalaba marku waaba yaa helaa, nimanaa meel ugu soo baxayo nimankii meel saaray. Ya marka waxa weeyaan waxayna Liverpool leedahay adig baa Manchester ayaantan koox weyn lasoo kulmay, waa iska qaqaylinaysa mooyaan, idinka maba dad kooxa waaweyn ba lasoo kulmaya la yidhi macnaha. Seriska ciyaar saanad u baahnayd in la yidhi macnaha, seriska noocan a u baahnaydeen ayaantan jaaba jaaba eed soo garaacdeen, aad League Cup qaadeen la yidhi macnaha, jaabaleed garaacaysan ayaantan shimid xoogan yeelateen la yidhi, jaabadii hore letiine meesha maalinta waa la iskula hadlay. Liverpool habadisa ayaa ka dhacday oo nimankanu madax way naga galeene. Yah marka waxa weeyaan meesha waa lagu yaabay. Meesha waxaa ka dhacday mataqaana kugama kugama kugama, digagaas aad ujeedid ee marmarka qaar fiican ee Master Safeka ah ee gacmo badnaan, habeen uu gacmo badnaadaa, uu kubadda badbaadiya, Master Safe uu yahay. Habeen wax mataqaana kugama, habeenka wax noqon mataqaana kugama kugama, waa goosh waa lagu wadaale un baa laga soo bixinaya, kugama kugama, waa inuu isaga socdo bahasha goolka kutuurisna uu iska lahaa habeenka. Maxamed Qadar hadii xataa buumadiisa loo geliy habeenku waa kugami kari bahasha. Marka habeenku wuxuu iska habeenka kugama iska ahayd bahasha oo la isaga gamayay wale. Laakiin daacadii Liverpool waa kacsaneed, waa burureen, ka war aar nimanku waa burureen, waa ku burureen aan ku yiri Man United ilan Liverpool ayaantanba waa ka jabsanayd. Anfield 2006dii baa ugu dambeysay Man United inay kusoo badiso. Ya.
Tiimkan ila lahaa waa kacsan yahayn, waa waxaa la isdhahaa tiimkan baa kusoo badi karo. Wayne Rooney baa markaas Anfield gool kusoo dhaliyay, Van Gaal baa kooxda watay 16da ugu dambeysay. Marka nimankan inay kusoo badiyaan waxa weeyaan Ferguson xataa habeenku waa joogay, waa la yaabay. Markay shan bahashu noqotayna dadkii waa ka dareereen garoonka. Ya marka waxaa la yidhi Ferguson oo Ten Hag kaa soo waaliya la yidhi. Micnaha toddobaadkan Ten Hag wuxuu mataqaanaa Anfield maxaa la dhahaa? Anfield wixii la dhahaa habeenku marka la baray nimanka asaa daandaansaday, waa ku shuquleeyey, waa ku korbooteeyeen. Waxaad arkaysaa Ten Hag oo dhahaya, ya Anfield maxaa la dhahaa? Anfield waxay lamid, Anfield waxay ka duwan tahay garoomada aan bobooqono sida kuwa Fulham iyo kuwa noocayo kale ah. Ma garoomada kale ayuu cabir weyn yahay? Ya Anfield war joog, war joog nakata. Ya waa laga waa nimankii jooga waa laga kari weerar rafaanay. Macalinku wuxuu yidhi Anfield maxaa la dhahaa? Anfield ma garoomada kale uu ka qaad weyn yahay? Muu ka weyn yahay? Ma garsoorayaal aan ahayn saddexda gudaha joogtay halkaa banaanka jooga ka badan maa jooga? Waxay kusoo dhisin waxa kaa waxaas waana kusoo garaaci yiri halkaa. Habeenku waa lagu bururay marka oo waa kaa jawaankaas gool lagu tiiriyey. Casemiro aawyaa ka dhacday. Ya Casemiro ma ii sheegi kartiin aaw madax balaarkii aaw la sheeg sheegay inta aawi intuu jooga ka dhacday habeenka? Waa la raadiyey Casemiro, waa la naadiyey. Cid markii ugu wardambeysay shalay kubashiin meelaha ka gadanaya magaalada Manchester uu wareegayay, xaaskiisuu daba socday, wuxuu lahaa kubashinaad baan qaadanaya ayuu madaxa ku dejinaya si aan Liverpool meel ugu saaro Anfield. Shalay uu ninkan sarjababa isagu ku dhiisa kubashiin raadiisu shalay galay inuu mataqaana madaxa biri jabi doono ayuu malaha dareemay baa runtii. Cid markii ugu wardambeysay anigu magaalada Manchester aan ku ogaa shalay, sawirkiisaan soo geliyay barnaamijka, xaaskiisu la socday, kubashiin uu gadanaa baan ogaa, laakiin wixii ka dambeeyay anigu maan arkin ninkaa meeshuu ka baxay. Casemiro habeenkuu fiican inuu ka mooyaane habeen oo saan wuxuu ka qaban karay meel uu ka baxay oo la waayay ninkiiyo. Ma ciyaarayno qaaraa dhahay waa ciyaaray ninka wax ka taweeraa galay nimankii. Midda kale ya waxa weeyaan Liverpool waxay leedahay please, please, isbuuc kasta Man United noogu celiya, ya waa idin baryaynaa no Man United lenoo geliylin. Yani waxaad og tahay Liverpool shan sanadkan waxaa soo maray sida uu bilowday ciyaaro ay gool dhalin weyna soo maray, waxaa soo maray ciyaaro ay Liverpool badin weysa soo maray. Liverpool way ka taalay oo baaba bay ahayd. Liverpool oo 7 gool dhalisay ama dhalinaysa xataa lismanaynin baryahan hashac ma la dhehayn. Liverpool shiiba United qabatay oo 7 ku dhufatay. Marka Liverpool waxay leedahay war please, isbuuc kasta kuwaan manoo gelisiinoy leeyihin, kuwaan aan la ciyaarno, maxaa yeelay waxaanba ka adagnahay iyagaaba ayaantan ka jira. Liverpool ilin Brighton iyo Brentford waxaasay ku dhiban tahay, haddana Manchester bay 7 ka kicinaysaa. Marka waxay leedahay please, waa idin baryaynay, noo gelin oo isbuuca dambana xataa kuwaan waa lidin dalbalaya, micnaha kuwaan orod inaad tihiin camal. Marka waxa weeye Liverpool baryay caawa haysa, waxay leedahay waa idin baryaynay, noo geliya cidda. Waa la yaabay ya waarka waxa weeyaan derbi 7 gool la iska dhalinayo. Yahu yahu yahu, waad ku dheshay Liverpool, waa ku dheshay meeshii ar Manchester maxaa kugu dhacay? Derbi dhan oo nimanan u gambar dhigteen oo 7 la iska dhalinayo derbi a. Marka waxa weeyaan ya garoonkii waxa weeyaan waa garoon habeenku lagu waashay buu ahaayo. Waxa weeyaan qorow xataa aniga xataa ku waashay ciyaarnaan daawadaan raba marka qaar. Marka Facebook waxyaaba markay gool koox lagu dhaliyo weyn oo kale gool dhaliso laba derbi, marka laba koox ay weyn ciyaarayaan oo kale gool aan iska soo qoraa, markay team ay dhaliso kale haddana waa la bareejaan soo qoraa. Laakiin anigu waa necbahay ciyaarta maantana qorow igu dishay, ani ciyaarta iga mashquulisay, maxaan fiirsanaya aniga? Waryaa Bournemouth xataa saa ma ii ogolaanaysa aniga. Bournemouth kulma lala ciyaaraya xataa iyo Brentford wax nooc xataa ma igu dilaya aniga inaan 7 gool gool la soo qoray, haddana gool kalaan soo qoraa, haddana gool. Waa caajisay markii dambe tii toddobaad waxaan iga daa ma qoray, waxaan waa ku daalay ilan kow ilaa lixan qoray gool, haddana gool, haddana gool, waa caajisay. Anu ciyaarnaan daawadaan rabaa. Marka Manchester waxayn igu samaynaynin Bournemouth iyo wax nooca bay igu samaysay. Horaad nagu disheen niman dhane weyn ma tihiin, maantana laga soo qoraya gool laga dhaliy, waa laga dhaliy, waa laga dhaliyay. Marka waxa weeyaan ya caawa nimankii waa xaroodeen reer Manchester refanay ma joogaan, ma arkaysid xataa meel kuma arkaysid. Ya caag biya xataa nin caawa lasoo bixi kara malaa wir caag biya xataa lalama soo bixi karo. Wixii meeshas ka dhacay xataa ninkii yiraahdo caag biyaan wataa aniga, dadka qaaraa dood le yaqaana oo jiirgaamo biyo wata. Waryahay jiirgaamada beeraan u qaadan jirnay anaga, maalayacni u wadatiin dood, maalayacni u wadatiin adoo lagu garaacay aad ba sii leedahay, aad jiirgaan biyo wadaad leedahay, aad cabaysaad waxaad leedahay micnaha anaga la micnaha anaga anaga maadna oominaysaa. War haddaad tan jiirgaan biyo soo qaadataan ku yiri booyad biyaa la dalba, tani micnaha gorgorta maba lahanba, tan ma ka doodi kartidba. Ceeb weyn baa ka dhacday, maradan waa dhacday, geed ma saarna, shib iska dheh weeyaan, ha isku hadlayn weeyaan. Haddaad booyad dalbatana webigaa la agdegaya daacaddii. Booyad biyaad dalbanaysaa, waxaad leedahay guri ma gubanayo, waxaad doodad booyad biyo wacanaysaa, tubada webiga la gashanaya, tubada caadiga loo gashanaya webiga soo daldala. Maantana booyad biyo leedahay, anigu tubiila afka gashanaynaa. Yani haddaad dood kasta keento ma ku badin karti midaan. Iska seexo walal, fool guri baa tahay, ha ka soo bixin ayaantan. Ma waxaasaad weli ka doodaysaa? Ninka ciyaartii dhan derbiga ku dheelayay 7 lagu shubay, hana wareerin, hana waalin cid nin yahow doodan badaa iska daa, haswaaline.
Caawa marka waa hoydeen, habarta waa yaabtay caawa. Yaa caawa cishihiiba waa la seexday agtiisa. Habartii habar Xaliimo waa yaabtay, yani maamooyinka Sooma way yaabeen. Waxay leeyihin soo meesha kii oo meesha gala wufku maraa la arkin albo yaa wayne anigu waa laga furyaaqay. Hay habarta marka odayga habarta way sheekaysanayaan, markii ciyaalka way sheekaysanayaan. Hay arcaawa kii yaa u duceeyey, ya arcaawa kii yaa u duceeyey saacadan soo seexday, maandhow ma fiican tahay, wiilkii oo caafimaad ma qabtaa? Aa ka dhacday caawa kii war ma kii isla wareegii habeenka saa u jaqlayn jiray, jaqjaqlaynayay, faanay faanay ahaa oo ya oo habeenka soo cisho agteeda soo seexday. Habarta waxay leedahay yaa ar yaa u duceeyey kii yaa u duceeyey. Caawa saasaa ka dhacday, waa la kala carooday. Marka yaa maandhow ya ma xanuunsanayd baa ka dhacday caawa, waa la carooday. Marka reer faanay nasta, iska nasta, ha ka soo bixina gurigiina, madaxa degsada. 7 gool magaalo wareegis mala walaal, haddaan madax adeeg wadin. 7 gool iyo magaalo wareegis iyo magaalo usoo shaar cadaysi iyo u shukaansi doonasho iyo u social medias ma laha. Haddaadan caawa aan ku dhihinba boorsada waxaaga xirxiro, soco beeraha aad aan ku dhihin ya oo aan ku dhihin duurka ka bax, baryaha magaalka ka baxbo, magaalka beeraha barta u falo, lo'da raac aan ku dhahayn mooyaane, haddii kale gurigaa iska joog. 7 gool lagu dhuftay ma magaalka ma soo geli karee, magaalo wareegis ma laha 7 gool. Calaa ayi xaal nimankii saasaa la yeelay, waa la khashkhashaaday. Gag baa ku bilaabay, markaasuu yidhi idinkaa aniga iqaada waayey u dulqaata. Gakpo aan soo qoray, markaa waa yaabay, Gagbi baa ku shubaan isri, waa la soo laabtay. Hoodi hoodi mala dhihina, Nuunisaa ku shubay. Daacaddii Nunis waruu soo wadaa, ishaan Nunis ku arkay yaa ninkaas wareer la haystaa. Bruno Fernandes wuxuu yidhi mataqaanaa Torres basaan uu ahaan jiray, kadib nin weyn uu noqday. Ninkan Nunes yirahdo waa idinla qusquslaa, ani markaad quslaysin waa idinla qusquslaa, waan la kafkaftamaa ciyaaraha, laakiin serious ka tahay ninkan meel u socdaa. Ninkan weeryahan Gakpo ayaa mar kale ku laabtay shabaqa, Maxamed baana caawiya goolku. Intaa markay bahashu marayso, Saalax oo kuwa iska jeclaa horay 10 gool ugu soo dhaliyay, waa ninka ugu gool soo derbigan wayaa ayaa ugu shubay 11 ugu dhigay goolkiisa 11aad ka dhaliyay. Nunes baa ugu daray mar kale, Saalax baa kii 10aad ka dhaliyay Man United. Ya Firmino soo galay xataa uu tobaadkan xaqiijin kooxda ka tagayo, kii toddobaad ku tuurtay. Marka waxa weeyaan 7 gool waarya waa la marka sawirkaad meesha ku arkayso walaal, sawirkan gacan ku samays maan u ahayd. Marka waa la yaabay, waxay ahayd guuldaradii ugu weyneed Man United ku dhacda way ahayd ever horyaalka Premier League ever. 7 gool Manchester lama gaarsiin, xataa derbiga labadan ay ciyaarayaan weligood midkoodna 7 lagama dhalin. 7 ayaa habeenka la geeyo. Ya waxa weeyaan war ma yaalin. Waxaana markii ugu dambeysay Man United 7 gool intaa oo kale looga badiyaa waxaa ugu dambeysay 1931da ugu dambeysay Division One horyaalka markii la dhihi jiray Division One ka ayaa waxaa ku dhufatay kooxda Wolves, 7-0 ku dhufatay. Marka waxaa yidhahdaa Anfield yaabaa tiri, intaba Anfield tiri u dulqaada liri Ten Hag, ilmaha adaa ka waalay, wiilashaydu guuldaro ma qaadan karaan, wiilashaydu guul waxaan ahayn kuma qanci karaan. Anfield maxaa la dhahaa? Ya adaa yiri Anfield kacsatay, u dulqaado. Waxa weeyaan waa ka Manchester, waxa weeyaan nimankan sarjab hadday sarjabaanna hore kama soo caafimaadaan, ayaanta ha loo fiiriya caafimaadkoodu. Waa ka Liverpool iminku 4 gool iyo ka badan bay ka dhalinayaan kuwan ya shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League. Yani waxaa lagu leeyahay nimankan 4 gool iyo ka badan bay ka dhalinayaan afar ka mid a shantii ciyaar ugu dambeeyey, afar iyo ka badan, afar iyo ka badan bay ka dhaliyaan. Macnaha kulankan waxaa gacan ku sareysa kooxda Liverpool. Ya ogowna Man United 18 gool baa laga dhaliyey, inuu hal bay dhaliyeen sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay mataqaanaa runtii ay kusoo ciyaareen gagada Anfield, Liverpool kula soo ciyaareen. Marka halkaas Man United haday tagto waa ku cabsanaysaa. Maar dhaweydna shan baa lagu dhuftay, iminkuna habeenku shantaa barooneede toddoba loo qaloociyey. Ya marka waxa Liverpool kuwan waa saaran yihiin. Laba xilli ciyaareedkan laba team ayaa shan gool iyo ka badan United, shan gool iyo ka badan United ka dhaliyay. Mid waxay ahayd Man City, iminkuna Liverpool toddoba bay geysay runtii. Waliba xilli ciyaareedkan waxaa jira ciyaaro Man United saddex gool iyo ka badan laga dhaliyay: Brentford, Man City, Aston Villa, Arsenal iyo Liverpool. Marka ciduhu ku yaacun bay noqotay oo waa kac ura. Liverpool ma dhicin ciyaar Premier League laga badiyo markay qaybta koowaadba ay hogaanka qabtaan tan iyo December 2006dii, markaasna Bournemouth baa 4-3 ku garaacday. Cala ayi xaal Maxamed Salah habeenku rekoor buu gaaray kulankan Premier League. Marka laga hadlo, Alan Shearer baa Man United ka dhaliyay 10 gool. Maxamed Salah baa habeenku yimaaday oo rekoorkaas la qabsaday oo kuwan ina 10 gool kaga dhaliyay Premier League. Laakiin Maxamed Salah kuwan guud ahaan waxa uu ka dhaliyay 12 gool, waana ninka derbigan labadan ay ciyaaraan ugu gool badan weeyaan. Madax daashka ciddaan waa jecel yahay, aba suu jecel yahay sina ma aha. Isaga iyo Man United wuxuu ka dhaliyay 10 Premier League ma tahay. Kooxda kale ugu jecel yahay waa Watford iyo West Ham. 12 aan ka hadlay waa tartamada inuu ka dhaliyay 10 gool Premier League weeyaan kaligeed. Marka waa ka Watford iyo West Ham min sagaal uu ka dhaliyay. Watford iyo West Ham wuxuuna ku sameynay ayuu United ku sameynaya, macnaha 10 uu ka dhaliyay kuwa ka. Marka daacadii madax daashka kuwan waa haystaa. Calaa ayi xaal rag kale waxaa jira Henry oo kale, Les Ferdinand oo kale, Aguero oo kale, Robbie Fowler oo kale, Gerrard oo kale, inuu kuwan sideed ay ka dhaliyeen Man United. Laakiin ninkan baa ugu badan oo 10 gool ka dhaliyay isaga iyo Shearer. Xataa wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda Premier League kooxda Liverpool buu noqday. Madax daashka inaba caadi maaha, 129 gool buu Liverpool dhaliyay taariikhda. Wuxuu ka sarmaray habeenka rikoorkii Robbie Fowler. Ninkan faraaciinta ah Liverpool rikoor weyn ka sameeyey. Wuxuu ka soo afjaray horyaal la'aan 30 sano. Cunuga madax daashka waan ogahay Afrikaan fiican oo soo maray, darag baa soo maray, rag kaloo soo maray yaa, laakiin daacaddii Maxamed wuxuu qabanayo daacaddii haddaan la dhihin waa Afrikaanka ugu fiicnaa. Ninkan wuxuu qabtay ciyaar ciyaarad moodaan. Waryaa inta gaal adduunka la keenay, Liverpool 30 horyaal la'aan way soo afjari weysay, asaa soo afjaray. Champions League Istanbul ugu dambeysay waa yimaaday, daf wuu qaaday. Waryaa ninka Champions League ugu goolasha Liverpool buu noqday, wuxuu noqday iminka ugu goolasha Premier League taariikhdu noqday. Ninkii Maxamed Saalax caag bii ka qaadanayo nin caafimaad qaba oo yani ku dooday ah kaas muxuu yahayna shaqo ma rabtid. Ninka marka Fowler 108 gool looga tagay, 109 Maxamed ku haya goolasha. Steven Gerrard isna 20 buu dhaliyey, Owenna wuxuu dhaliyay 118. Marka cunugaas cimaamad buu leeyahay. Midda kale aad u jecel yahay dhar ku siibto. Waxa uu leeyahay tan iyo 2078-dii Anfield marka lagu ciyaarayo oo Liverpool ku ciyaarayaan, Maxamed Saalax wuxuu ku qaatay tiro laba jeera ayuu dhar siibasho ku qaatay jaalle, waana in ka badan inta jeer uu laba jeer ku qaatay jaallo inuu fanaanada siibto uu ku qaatay jaalle ayaaba ka badan inta Liverpool Man United halkaas gool ugu soo dhalisay hal goola. Man Unitedna hal gool halkaas kusoo dhalisay, Maxamedna laba jeer ayuu halkaas ku dhar dhigtay. Dhar dhigashada Maxamed Saalax uu Anfield ku dhar dhigtay markuu Man United goolka dhul ku dabaaldegayo ayaa laba jeera halka Man United halkaas tan iyo 2078-dii hal gool kusoo dhalisay. Dad ma tihiin Anfield oo ilmaha ayaantan galo inaad gallaadihin. Calaa iyo xaal 16-dii guuldara ugu dambeysay kusoo badisaan. Xataa Maxamed Saalax daacadii ninkan wuxuu noqday playmaker, xataa isku bedelay runtii. Wuxuu caawi ku caawin yahay ragga waaweynaa ubadsameeyaasha Premier League soo maray sida Ozil oo kale, Hazard oo kale iyo Juan Mata. Min 54 caawin Premier League ka sameeyeen. Ninkan imika wuu sameeyey runtii oo waa nin aan caadi ahayn. Midda kale, Maxamed Saalax seasonkan wuxuu ku leeyahay 31 gool ku leeyahay, 21 gool uu dhaliyay, waxaanu caawiyey 10 gool. Waa ciyaaryahan kaliya Premier League ka ciyaar xagan ee goolasha yaa gaaro weeyaan seasonka, yacni caawin inta tiro badan ka gaaro goola, gool badan intaa ka gaaro. Waxayna ahayd markii ugu horeysay Gakpo, Nunes iyo Maxamed Saalax ay dhammaantoodba ciyaar gudaheed ay ka wada dhaliyaan gool bay ahayd. Ya waa markii ugu horeysay saddexda weeryahan Liverpool ee cusub ay shabaq wada gaaraan way ahayd. Xataa waxayd markii ugu horeysay tan iyo 1908-dii saddex ciyaaryahan Liverpool ah ay ugu yaraan min laba laba gool ka dhaliyaan Man United. Gakpo labo, Nunes labo, Maxamed Saalax labo. Hay kugama kugama iska ahayd bahashu. Xataa Robertson habeenku wuxuu haystaa uu gaaray 55 caawin Premier League buu gaaray, taas oo ka badan xitaa Mesut Ozil iyo Juan Mata intay caawiyeen oo min 54 ah. Marka Robertson inaba caadi ma ah. Henderson xataa 400 ciyaar buu gaaray caawa Liverpool waayihiisa. Ya xataa laba maalin ka hor bay markii Firmino uu sheegay in Liverpool ka baxay xagan, habeenkan Man United wuxuu ka dhaliyay goolkiisa todobaad buu ka dhaliyay runtii, waa nin aan caadi ahayn. Marka Arteta malaha waxaa la isleeyahay isagaaba arrintan sii ishaaray shalay. Arteta waxaad arkaysay markay laba laba ahayd inuu yiri Arteta, ya inuu yiri Arteta sidaa inuu yiri, micnaha isagaaba si ishaaray baa le inuu toddoba gool, in toddoba gool Liverpool ay ka dhalin doonto Man United, isagaa si ishaaray le. Yacni isagoon ogahay guushiisa uu u dagaalamay waqti dheer loogu daro, laakiin malaha waxaa la yidhi Arteta miyuu ogaa in kuwan toddoba lagu dhufa doono baa tii shalay toddobada taagayay. Calaa ayi xaal intaa waa intaa iyo Liverpool khusul gariib u tahay. Waxay ahayd Newcastle baa tobaadka laga garaacay, Spursna waa laga garaacay, iminku Newcastle way kasoo sarmareen, Tottenham ay qarka usoo fuuleen. Waxa weeyaan Liverpool waxa weeyaan booskeeda Champions League aad iyo aad bay ugu soo dhawaadeen runtii. Liverpool waa iskeentay, iminku waxay joogaan booska shanaad, 42 dhibcood, 45 dhibcood waa iskale Tottenham iskale, waxa weeyaan 49 dhibcoodna Man United iskale. Hay waaryahay nimankii waaba yimaadeenba. Waar intaana waa intaa. Habeenku Barcelona baa la arkayay oo iyagu ciyaartooda adkaaday, rag badan baa ka maqnaa. Waxaa dhaliyay goolka Rafinha. Waxa weeyaan Madrid bay sii sugayaan waxay kusoo kordha ciyaarteedii, hogaanka bay hadda sii dheereysteen. Barcelona sideed jeer bay xagaan ku adkaanaysay 1-0. Waxa weeyaan waa historygooda markii ugu horeysay xilli ciyaareed Barcelona ku badiso tiro intaas ah. Sideed jeer bay ciyaaraha 1-0, 1-0, 1-0 ku badinayeen seasonkan. Ya waliba waxay iyagu kamid yihiin afar kooxood xagaan ugu yaraan 60 dhibcood ka gaaray shanta waaweyn qaaradda Yurub. Tusaalahaan oo kale Napoli oo kale marka 25 ciyaar 65 haysataa, Arsenal oo kale 63 haysataa, PSG oo kale 63 bay haysataa, Barcelona 62 haysataa. Waa kooxaha ugu yaraan xagan 60 gaaray, waa nimanka ugu cadcad horyaaladooda weeyaan. Marba waxaa la leeyahay ama Barcelona bay ka fakatay rigoor in laga dhigo markii rigoorahan xilli dambe lagu heli gaaray. Ciyaarta waa dili weyseen rigoor hadii laga dhigi lahaa in baba bay ahaan lahayd bahashu, laakiin Barcelona waxay rag badan ka maqnaayeen, Lewandowski, Pedri, Gavi xitaa wuu ganaxnaa isaga, labadaas way dhaawacan yihiin, Xavi xitaa wuu ganaxnaa, ciyaarta maanu joogin, saas oo xitaa ciyaartu way badiyaan. Putellas ku dhiido abaalmarintii halka kusoo bandhigay. Ayaantan rag Barcelona ka tirsan oo abaalmarin weyn soo bandhiga lama hayo, gabdhiyaas kasoo bandhigay odayga ugu kadib xaflad abaalmarinta weyn sida Ballon d'Or-ka, xidignimada dunida wax keenaya lama arkayo. Gabdhihii baa iska gabadha Putellas baa ayaantan maradii celiso, gabadha wax idin soo qaadqaaday, yacni gabar wax ka weyn ma Haysaan ayaantan gabdhihii heelaygeed ku socotaan ayaantan. Intaana waa intaa. Waa Ronaldo waxaa la sheegay inuu dadyooga Syria iyo Turkiga ugu tabarucaad u diray. Waxaa la sheegay lacag dhan 350,000 inuu Ronaldo diyaarad saanad ay gargaar degdeg saaran yihiin uu u diray dadyooga halkaa. Waxaa ka dhacday meesha labada meelba dad ku dhawaad 50,000 oo ruux ayaa halka ku geeriyooday. Marka waxaa leeyahay diyaarad saanad caafimaad wada lacagahaasna gaaraya ayuu Ronaldo dadkaas ku tabarucay. Ilan ma og tahay dhimashada marka laga taga xitaa ya 5 milyan oo dad ayaa guri la-aan noqday. Waxaana ahayd baa leeyahay musiibadaas musiibadii ugu weyneed muddo 100 sano ah. Ronaldo ciyaartii soo aadan Khamiista wadana ciyaari doonaayo. Al Nassr waxay la ciyaaraysaa Al Ittihad Sacuudi Pro League. Seasonkan adugu aad yani horyaalka uu kooxdiisa ku hogaamin karayaa 3 sano oo ay horyaal la-aan ahaayeen. Marka waa ka adogii ninkii Mbappe aan arkayn saacadii lasoo dhaafay inuu noqday ninka all time ugu goolasha PSG. Messi buu kabtiisa daba gashanaya. Tusaalahaan oo kale, Messi markuu Barcelona joogay 24 sano jir ayuu Messi wuxuu ku noqday mataqaanaa ninka Barcelona ugu goolasha badan taariikhda. Kanna wuxuu ku noqday durba 4 sano jir buu noqday oo ku noqday kabtaas ku gashtay. Waa ka waar saaxiibayaal, nabadgelyo.